Kana maamulka Somaliland ayaa mucaaradkooda waxa ay ku baaqeen in doorasho madaxweyne oo waqtigeeda laga soo hormariyo lagu qabto deegaanada Somaliland. Maxamed Bootaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa dhaliilay sida uu wax u maamulayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, wuxuuna sheegay in nidaamkii loo doortay inuu ku maamulo uu kasoo bixi waayey, islamarkaana uu kali taliye yahay, dastuurkana uu baalmaray. Wuxuuna ku baaqay in doorasho wakhtigeeda laga soo horumariyo la qabto, oo uu ku sheegay in lagu saldhigayo maamul wanaagsan.
Maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu mijixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo igmaday, isla markaana uu si badheedh ah iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay.
Muuse Biixi Cabdi ayaa loo doortay maamulka Somaliland Nofembar 2017-dii, isagoona ka guuleystay musharaxiintii la tartamaysay oo ugu horeeyey xilliga Cabdiraxmaan Ciro.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa safiirkii labaad si degdeg ah ku amartay in uu dalka dib ugu soo laabto. Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa safiirkii labaad ku amray inuu degdeg dalka ugu soo laabto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa amray ee safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Cumaan inuu si degdeg ah dalka ugu soo laabto. Safiirka ayaa loo qabtay muddo 4 cisho ah inay dalka kusoo laabto si wax looga weydiiyo khilaafka ka dhex jira safiirada iyo shaqaalaha safaaradda. Wasiirka ayaana sidoo kale ee horey ugu amray inuu dalka si degdeg ah ugu soo laabto safiirka Soomaaliya ee Suudaan kadib markii khilaaf isku bedelay gacan ka hadal uu dhex maray isaga iyo la taliyaha koowaad ee safaaraddaasi.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa isbeddel ballaaran waxa uu ku sameeyey taliska qeybta booliiska ee Galmudug. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Galmudug ee ka howlgala gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Taliyaha ciidanka booliiska waxa uu xilka ka qaaday inta badanba taliyaashii degmooyinka maamulka Galmudug, waxaana uu magacaabay taliyaal cusub. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale isbeddel guud wuxuu ku sameeyey taliska guud ee ciidanka booliiska iyo sidoo kale talisyada degmooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug ayaa loo magacaabay Gaashaanle Sare Cabdikariin Xuseen Macalin, halka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska loo magacaabay Maxamed Nuur Cali Gadaar oo horey u ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Mudug. Taliyayaasha degmooyinka ayaa sidoo kale xilalkii laga qaaday, waxaana la magacaabay taliyaal cusub kuwaasoo hogaamin doona ciidanka booliiska ee maamulka Galmudug. Taliska guud ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sidoo kale loo magacaabay taliyaal cusub. Waxaa qayb ka ah in xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxaa loo magacaabay taliya cusub oo lagu magacaabay Burhaan Axmed Rooble. Degmooyinka taliyayaasha cusub loo magacaabay waxaa ka mid ah Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Hobyo, Matabaan, Xeraale iyo Balanballe. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa amray saraakiisha cusub ee loo magacaabay talisyada Galmudug inay hawshooda u gutaan si waafaqsan dastuurka, islamarkaana ay xilka ula wareegaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Warkaas subax wuxuu idinkaga imaan raalli ahaada dhegeystayaal, warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Sabti ahayd waxa ay sheegtay in colaadda dalka Afghanistan ay ku dhinteen 3400 oo qof ayna ku dhaawacmeen 7000 oo kale sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Afghanistan ee loo soo gaabiyo UNAMA ayaa ku eedeeyay kooxaha Taalibaan, ISIS iyo mintidiinta kale inay sabab u ahaayeen 49% dadka lagu dilay waddankaasi. Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku dartay in ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa isbahaysiga Mareykanka uu hogaamiyo ay ku jiraan iyaguna ay sababeen 43% dadka ku nafwaayay colaadda Afghanistan sanadkii hore, halka 6% ay sababsadeen isku dhacyo kale. Warka Qaramada Midoobey ayaa imaanaya iyada oo heshiis xabad joojin muddo toddobaad ah lagu yareynayo colaadda ay maanta ka dhaqan gashay Afghanistan, taas oo waddada u xaaraysa in Mareykanka uu heshiis nabadeed la saxiixdo kooxda Taalibaan 29-ka bishaasi, waa uu la saxiixdo 29-ka bishan, taas oo laga rajo qabo in lagu weyneyn in lagu soo afjarayo colaadda muddada 18-ka sano jirsatay ee dalkaasi oo noqotay intii ugu waqtiga badnee ugu waqtiga dheereed ee Mareykanka uu ku lug yeesho dagaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 50 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in dib u habeyn ay ku sameynayso hay-adaha cadaaladda oo aada loo dhaliilo. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryaheena Cali Xasan Cali.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale 22-kii Febraayo sanadkii 1970-kii. Waxaa ka qayb galay munaasabadan ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, taliyihii ugu horeeyey ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyayaashii hore ee ciidamada kala duwan ee dalka, saraakiisha iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda khudbad ka jeedinaya ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada asluubta ku wadaan dib u habeyn ballaaran.
Ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis, kaas oo aad u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aad bixisay wax weyna ka hirgalay sidaad hadda u jeedaba, waana wadi doonaa. Ciidamada usluubta iyo taliyaashoodana waa uga hambalyeynayaa tilmaamahaas ay qaateen, anigana habeenii maalinba waa u taaganahay inaan horumarino.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu ugu horeyn hambalyo u diray ciidamada, saraakiisha, taliyayaasha iyo qoysaskooda 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta. Waxa uu sheegay in ciidamada asluubta ay qabtaan shaqooyin adag loogana baahan yahay in qofkii loo keenay uusan ka baxsan xabsiga.
Ciidanka halkan jooga oo taliyayaashii ugu horreeyaan waxay leeyihiin oo ay qabtaan shaqo aada u dhib badan. Qof dembiile ah qofka loo keenay oo la rabo inuu toosiyo waa qof loo dhiibay bambo gaanjadii laga saaray. Waayo waxaa laga rabaa in qofka dembiile ah marka loo keeno in sanooyin kadib ay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo qofkaasi uu yahay aabbaha tabliiqa wanaagga. Waxay ka shaqeeyaan oo laga rabaa in qofka isagoo nolosha ka dhacay marka loo keeno ay sannado kadib bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo xirfad leh oo rajo kale mustaqbalkiisa. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa qofkii la idin keeno oo albaabka la idinkaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqadda ka baxo. Si markaad wax u toosisaan Waa in dib u habaynta halkan aad ka wadaan lagu bilaabo ama aad xoogga saartaan, maadaama laydinka rabo inaad dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday noloshooda wax ka hagaajisaan, hagaagga in halkan laga bilaabo si idinku tusaale aad ugu noqotaan.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in dib u habeyn ballaaran ay ku sameynayaan hay'adaha cadaaladda si loo ogaado caqabadaha hortaagan dhismaha dowladnimada.
Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu samaynayo, waxaa haddana muhiim ah in cadaaladana dib u habeyn lagu sameeyo. Halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay haddii ciidamada iyo hay'adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib u habeyn oo aan hay'adihii cadaaladana dib u habeyn lagu samayn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Ciidankan halkan jooga shaqada ay haayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladdana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaagan.